Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, subscribe noo saara, sidoo kale gambaleelka taabta si ay kusoo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan soo gelino. NISA oo soo bandhigtay shabakad Shabaab u qaabilsanay sameynta qaraxyada. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa caawa magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay shabakad la sheegay inay qaraxyada u qaabilsaneyd Al-Shabaab. Qoraal kooban oo kasoo baxay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in howlgallo ay ciidanka ammaanku fuliyeen qaybo ka mid ah oo ka tirsan magaalada Muqdisho lagu soo qabtay shabakad sameysa qaraxyada u qaabilsan Al-Shabaab. Howlgalka lagu soo qabtay shabakadan ayaa fariinta NISA lagu sheegay inuu dhacay intii u dhexeysay 26-kii ilaa 28-kii bishii Janaayo. Waxaa lasoo bandhigay maadooyin la sheegay in laga sameynayay qaraxyada. Sidoo kale NISA ayaa fariinta ay caawa ku barteeda Twitterka ku sheegtay in soo qabashada shabakadaas ay ugu suurto gashay wada shaqeyn dhex martay laamaha ammaanka iyo shacabka magaalada Muqdisho. Howlgallo qorshaysan oo uu ciidanku amnigu ka fuliyey magaalada Muqdisho 26-kii ilaa 28-kii bishan ayaa lagu soo qabtay shabakad qaraxyada u qaabilsan AS iyo maadooyin qaraxyada laga sameeyo. Wada shaqeyn shacabka iyo laamaha amniga waa sababta keentay guushan, ayaa lagu yiri qoraalka caawa kasoo baxay ee hay-adda NISA.